Celiyo xabadda halkaa lagu joojiyo. Mareexaan, Mareexaan waa niman cidiyaha ku dagaalama, cidiyaha maalinkay kaa soo gasho aamanowna ha gaadhee, saasay meel kugu fadhiisanayaan. Maalinkay qaniyada kula helaan oo ay micida kula helaan oo ay kulalansadaan, cid kaa furfuraysaana ma jirto. Gudoomiyii degmada Luuq baa hadlay, Xasan Munaafiq biyo ninkii lahaa shalay Farmaajo oo Mareexaan miyaanu ahayn? Farmaajo oo Mareexaan baa tahay, fiilada ka soo bax. Siyaad Baroo dhalabaa fiiladii noo soo galay. Aryaa Hawiyow kaca, arma dagaalantiinow, ar igaartii aaway, ar hala dagaalamo. Ninkii lahaa Xasan Munaafiq miyaanu ahayn buu yidhi. Halkani waa Luuq buu yidhi. Luuq iyo Barad Xaawo allele Baar Dheere Garbahare mid jooga oo iimaan laabaa waxoogaa loo turay, kiina Mareexaankii waa soo afjaray. Bal laandheeraha laandheerow dhalay ee Mareexaane degmada Luuq jooga la dhegeysta, waa kan isagu Mareexaan kugu maalay ruux laandheereysana caku caku Mareexaan la'aantii.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay ka soo bax igaarow, mataqaana Mariixaanaatee ka soo bax, igaaraatee ka soo bax, hebelow lagu xaqiiqiya lagu gul. Ninka asaga ahay nin uu soo diri maanta inaad u sacabutuntaan oo soo dhoweysaan waa nasiib darro wey tanaydi.
Mareexaan dekanadooda ma ilaawo, meel bay u taallaa. Farmaajo waaye, aryaa Mareexaan waaye, igaarkii Ahwiye waaye, aryaa digirta ku dagaalama, aryaa soo baxa, dhiiqaa lugaha lagu geliha, aryaa dofaarata. Mareexaan ma ilaawaan dekanadooda, meel allaale iyo meel ay joogaan baan ku yiri. Wuxuu yidhi ninkii loo jeexay Xirsi Nuur, laba meeshaad ku joogtaan, Arabka markuu gubaabinayay, laba meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada buu yidhi, haddii luqunta laydin jaro lugaha meermeersha. Mareexaan meelay joogaanba, wallaahi bilaahi tallaahi, ereygaasi dhegtooda waa ku dhacay. Meelo aan Mareexaanka laga marin baa jirta. Bal hadda eegi Siyaad Barre iyo meelo aan Mareexaanka laga marin baa jirta. Ariyaa Mareexaan waaye, Farmaajo hadday oran lahayn, war Farmaajo naga soo baxa, warna soo dhaaf, war laha lameeye, war ninkaagaa Daaroodow, Mareexaan dhoobaday isku dhejin lahayeen dhoobada. Laakiin Mareexaan waaye maada marba hadday maqlaan, mar Reexaan bay taa ku daran, marba hadday maqlaan baan ku ilaa ka reer Xasan, ilaa ka reer Garaad, ilaa iyo kan maqanaysa reer Diini, kan Wagardhaceeda Galgaduud jooga, talxaha dhegta saa u wada taagayeen, marbay saa dhegta u wada taagayeen, ilaa Hawrarsame, ilaa Uurmidig, curadka waxa weeye Mareexaan dhegtay saa u wada taagayeen ba mar haddaad tirayd. Mareexaana waa niman timahoodu dhinac u xidhmo, dhinac bay mareen, dhinac bay mareen. Ciidankiina de go'doon buu ku jiraa. Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa ka mid ahaa maalintii doorashada ku jiray, wuxuu yidhi wiil yar oo aan anagu dirsannay oo meeshii waxaa la yidhi wixii umusha u roon baa ilmahana u roon. Meeshii Xamse Maxbuus ra'iisul wasaaraha inuu noqdo sababtay Jubbaland bay ahayd. Bal inuu waxaani doqon yahay jeeya dheere qurdhub qurdhub qurdhub, baayda hala joojiyo, balanbalayda hala joojiyo, waa la doogaya la daqroon, dhareerku ka daadanayo, dhareer ka daadanayo, doqon inuu yahay. Waxani waxaa la yidhi reer Xamarka waxay dhaalan taqaan, reer Xamarka dabaal lugaha laga kasaa, dabaal lugaha laga kasaa. Bal Xamse Maxbuusoo soconaya duka eega, wegdeg wegdeg wegdeg. Markaad lugihiisa aragtid baad dareemaysaa inuu wuxuu doqon yahay. Wejigiisa haddaad saa u egtidna doqonnimadii oo qofa baad arkaysaa dhareerka ka daadanaya, weg deg buu leeyahay. Qof joogaba maaha. Meeshii laga doortay oo ra'iisul wasaaraha uu ka noqday oo kaliftay nin Ogaadeena inuu ra'iisul wasaare noqdo Soomaaliyeed. Ileen ma Ogaadeen baa ra'iisul wasaare noqon jiray? Ogaadeen, Harti iyo Mareexaan baa meeshan ku tartami jiray. Eegi, Ogaadeen iyo Absame inuu ra'iisul wasaare noqdo oo mansab Soomaaliya gudaheeda ku yeeshayaa keenay. Sow deegaanka ay degnaayeen iyo waxaweye Jubbooyinka oo ay waxaweye labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay degan yihiin, ay maamulka waxaweye walaalahood Mareexaan ay isku darsadeen, soo sabab ma noqon oo ay maanta madaxweynaha ka yihiin? Inaan waxaan caqli lahayn oo doqon yahay baan idiin sheegaya. Bal Axmed oo arrinka ka hadlaya waa kan, ila dhegeysta. Ilahay baan idinku dhaarshay.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra'iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso.
Ogaadeenow oo Absamow oo Kuumadow, alihiin hadduu aan leeyahay dad islaamatiin.
Waxa dambe oo aad keenaysaan ood magaca Daarood Ismaaciil ku keenaysaan oo magaca Soomaaliyeed ku keen, maaha Daarood kaliya, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ninkaasi mas-uul ka yahay baladaygi, oo aad ummadda Soomaaliyeed soo hordhigaysaan, naga soo filter garay, war iskaan naga soo mariya qofkaad noo keenaysaan Absamow eegay, oo ummadda Soomaaliyeed hor keenaysaan, ilaa magaca waa wadaagnaay ilma adeerayaan eegay. Qofka dambe oo aad keenaysaan Absamow oo Ogaadeenow aad keenaysaan, ilma adeerayaal, iskaan naga soo mariya oo soo rogroga oo qofkan bal eega eegay, oo annaga doqon ha noo keenan dhareeru ka daadanayo oon bar caqiiba ayad. Maanta wuxuu duminayaa reer Cabdulla weye, Ogaadeen weye, Maxamed Suweer weye, waa laga xun yahay, Hartiyo waa diidantihiin, Mareexaano waa diidantihiin. Maanta waxa uu duminayaa soo guri reer Cabdulle maaha. Iska badaa Maxamed Subeer iyo Ogaadeen kale iyo Absamo warkiisa daa. Maanta maamulka uu duminayo soo maamul reer Cabdulle maaha. In maadreyaal waxa damaa noo keenaysaa naga baandheeya qoodhiin iyo xeradiin iyo xilli dad sharaf leh oo karaamo leh oo taariikh leh oo suugaanyahana oo xigmad miirana oo hormuud ah oo tiro iyo tayo leh baatiin. Ogaadanow, naga soo filtaraya waxaad na hor keenaysaan baladeegay. Haddii kalena talada wax naga siiya oo ra-iisul wasaare dambe hadday waxa weeye ama madaxweyne dambe ay meesha idiin soo marto, eegay, talada wax naga siiya, aanu baasha idinla rogrognay baladeegay, aanu gacanta yar gelinay annagoon waxba wadan lahayn. Tala nu fiican baanu keenaynaa oo idinkana wax idin tara, Soomaalina wax tare. Inaga daayan madaxreer doqonkan wegdaha le weg waa qandhaysan yahay baa hadda. Macallin ninka la yidhahdo Faarax Macalin Dawaare waxaa la yidhi gacan inuu saaro ma tegaya buu yidhi, soo hortaagi maayo, gacan maan saaraya haddii kale. Eega aniga madaxweynaha, eega ra'iisul wasaarana ho, war shaqaalaa tahay baa yidhi, shaqaale. Ogaadanka waxaan ku jeclahay waxba isuma qariyaan. Awowgii la gubka shaqaalaa tahay baa yidhi, awowgaa maskaxda laga gubiye, shaqaalaa tahay na dhaaf baa layidhi. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eedaysaniina waa lagu daba jiraa. Ina Suuban waxaa la yihahdaa, Ina Suuban Sabriya Axmed ku dhashay Jalalaqsi. Eedaysane Ina Suuban Sabriya Axmed ku dhashay Jalalaqsi 1955-tii. Xasan Munaafaq ciidamada Jubbaland meel joogaan boo soo qabanaya biidni illahi tacaala. War barnaamijkaasi sheergaraya. Guuliga gobonima ka dhacday Jubbaland, waa badbaaday, ciidankiina waa laga adkaaday, qaarna waa isdhiibeen, qaarna oo bay ku jiraan. Magaloodkiina waa soo noqonaya. Guuliga gobonimo, teendhadii waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya. Xasan Munaafaqow waa la noqonaya. Walle iyo biliyo tolay ka tahay baan kuri maamul dhisan iyo deegaan dhisan oo Daarood Ismaaciil leeyahay inaadan dumin. Puntland baad isku dayday, waad ku khasaartay. Jubbaland baad u socotaa. Awood wadnaa diiday geeli wili fidhiyay 1000 wiil, 1000 wiil oo hartiyana Garow waanu diyaarad ka saaranaa. Wallahi hadday xabadi bilaabataan cid walba soo kaxayso, 1000 wiil baa diyaar ah. Baladeegi khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.